Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah walaac xoogan oo laga muujinayo doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka oo dib u dhac uu ku yimid. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya safiirka cusub ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya oo soo gaaray Muqdisho iyo arrimo la filayo inuu fuliyo. Laamaha amniga gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigay haweeney muuqaal naxdin leh ka duubtay carruur ay dhashay. Sidoo kale qodobada warka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari dil ka geystay Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, walaac xoogan ayaa laga muujinayaa doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka oo dib u dhac uu ku yimid. Waxaa maanta dib u dhac uu ku yimid jadwalka doorashada 12 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland, kuwaasi oo lagu waday in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar la helayo oo ka soo baxay guddiga SIID ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in dib u dhaca doorashada maanta uu yimid sababo la xiriira kuraas qaar oo aan weli la dhammaystirin ergadooda. Guddiga ayaana sheegay in markaasi dib ay ka shaacin doonaan goorta la qabanayo doorashada kuraastaas ay horay u shaaciyeen. Dhowaan ayay ahayd markii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ay ku dhawaaqeen in markaasi ay isaga baxeen dhammaan doorashooyinkii ka socday dalka kadib faragelin ay sheegeen inuu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kuraasta maanta doorashadooda dib u dhac ay ku fadhisay ayaa waxaa horay ugu fadhiyey kursiga Hob 260 Faadumo Odowaa Raage. Kursiga Hob 257 waxaa afartii sane lasoo dhaafay baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ku fadhiyey Cabdulla Xaaji Cali Axmed. Kursiga Hob 215 Faatix Siciid Xasan ayaa ku fadhiyey. Kursiga 267 Seynab Maxamed Caamir. Kursiga Hob 268 waxaa afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Maxamed Cali Xagaa. Kursiga Hob 269 waxaa gobolada waqooyi ku matalayay Maxamed Cabdulaahi Kaamil. Kursiga Hob 245 Cabdiraxmaan Axmed Suge ayaa ku fadhiyey afartii sane lasoo dhaafay. Hob 247 Khatre Maxamed Tukaale ayaa ku fadhisay. Hob 209 Axmed Dhimbil Rooble ayaa ku fadhiyey. Waxaana xilligan walaac xoogan laga muujinayaa dib u dhacan ku yimid doorashada 12-ka kursi ee deegaan doorashadooda tahay Somaliland ee la filayay in lagu qabto Muqdisho. Doorashada xubnaha golaha shacabka ayaa loo jaangooyey in lagu soo gabagabeeyo 25-ka bisha soo aadan, iyadoona khubarada iyo xeeldeerayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya xilligan ay walaac xoogan ay ka muujinayaan dib u dhaca sii baahaya doorashooyinka dalka, iyagoona tilmaamaya in laga yaabo in 25-ka bisha soo aadan ay sii dhaafto doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo dhibaatooyin kale sababi karta. Dhanka kalena, safiirka cusub ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in arrimo kala duwan uu fuliyo. War ka soo baxay safaaradda Mareykanka ay ku leedahay Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in caasimadda Muqdisho maanta uu yimid safiirkeeda cusub Ambasador Larry Andre, iyada oo lagu wado in markaasi arrimo badan uu fuliyo. Larry Andre oo ah diblomaasi khibrad weyn leh ayaa horey safiir uga soo noqday dalalka Djibouti, Mauritania. Waxa uu kale uu arrimaha Soomaaliya u qaabilsanaa safaaradda Mareykanka ee Kenya muddadii u dhaxeysay 2006-dii ilaa 2008-dii, isaga oo ka qayb galay shirar badan oo markaasi looga hadlayay dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxa uuna ahaa maskaxda ka dambeysay in la dhiso unug u gaar ah Soomaaliya, taas oo markii dambe noqotay howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya. Ambasador Larry ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu diyaar u yahay ka shaqeynta sidii markaasi uu isugu soo dhoweyn lahaa labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Ambasadorka ayaa waxa uu kasoo shaqeeyey dib u dhiska dagaalada kadib ee dalalka Chad iyo Senegal, waxaana xilligan uu tilmaamay in Soomaaliya uu dhinacyo badan uu ka taageeri doono. Mareykanka ayaa Soomaaliya ka kaaba dhanka ciidamada, iyagoona howlgallo badan ka fuliyey gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Mareykanka galaangal xoogan ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, waxaana baaqi ugu dambeeyey ee Mareykanka ay soo saareen ay hanjabaadi kala duwan ugu jeediyeen madaxda Soomaalida, taa oo ku aadan in muddada loo qabtay doorashooyinka xubnaha golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo.
Ciddii loo arkana in doorashooyinka ay carqaladeyneysana, Mareykanka waxa uu ku hanjabay in xayiraado ay kusoo rogi doonaan. Dhanka kalena, laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney muuqaal naxdin leh ka duubtay caruur ay dhashay. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen haweeney dhowaan muuqaal ka duubtay caruur ay dhashay oo aad u yaryar, kuwaasi oo muuqaalkooda si weyn ugu baahay baraha bulshada xilli ay isticmaalayeen badeecad amaba shiishad. Muuqaalka oo baraha bulshada ku faafay ayaa waxaa kasoo muuqday laba gabdhood oo yaryar oo shiishada dhuuqaya, waxaana muuqaalka oo argagax lahaa ka ag hadlaysay haweeneyda oo caruurta siinaysay maandooriyaha. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan haweeneyda kadib howlgal ay sameeyeen, sida uu xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyare Cali. Caliyare waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen laamaha amniga gobolka Banaadir ay ugu suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan haweeneydaasi ku takrifashay labada gabdhood oo saqiirada ah oo ay dhashay, kana duubtay muuqaal iyada oo siinaysa badeeco amaba shiishad, muuqaalkaasi oo sida uu sheegay argagax geliyey bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Caliyare waxa uu intaasi ku daray inay cadaaladda ay horgeyn doonaan haweeneyda falkaasi ka dambeysay. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada uu ku baahay muuqaal argagax leh oo ay kasoo muuqdeen laba gabdhood oo aad u yaryar, kuwaasi oo shiishada jiidaya, waxa ayna siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey dadka baraha bulshada isticmaala. Dhacdooyinka iyo weliba falalka argagax leh ayaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanayay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona ilaa iyo haatan aysan jirin cid u istaagtay wax ka qabashada dhacdooyinkan la yaabka leh. Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday askari dil ka geystay magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya qeybta dowlad goboleedka Galmudug oo dhageysatay dacwad ka dhan ah dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tuuxow oo ku eedeysan dilka marxuum dable xoogga Nuurudiin Deeq Maxamed ayaa go'aan ka soo saartay baarista iyo dhageysiga kiiskaas. Dilka oo dhacay 16-kii Diseembar 2021-kii waxaa tan iyo xilligaasi la baarayay kiiska. Baarayaal ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo qaarkood laga qaaday Muqdisho xog baaris ay ku sameeyeen kiiska dilka ah. Baaraha kiiska ayaa fadhiga maxkamadda kusoo bandhigay xogaha uu ururiyey natiijada oo usoo baxday, waxa uuna ku sheegay in dilkaasi uu yahay mid si bareer ah uu u geystay dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keysi ayaa maxkamadda ka hor dalbaday in Tuuxow lagu xukumo ciqaab u dhiganta dembiga loo heysto. Qareennada difaacaya eedeysanaha ayaa waxay ku doodeen in markhaatiga midkood aanan si fiican u arkin marka la eego waxa qofka lagu xukumi karo oo ah in uu sameeyo khiraal sax ah, balse eedeysanayaashu aanay sidaasi sameynin sida ay ku doodeen qareennada qaarkood. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug waxaa u furan kiisas kala duwan oo intooda badan ay ku lug leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida isku dhacyo ka dhacay Dhuusamareeb, Gurceel iyo falal kale ay ku dhaqaaqeen askartan oo intooda badan Galmudug la geeyey wixii ka dambeeyey Oktoobar 2021-kii. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.